Kadib markii shalay galigii dambe magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey ciyaartoyda kubadda cagta gobolka, waxaa habeennimadii xalay tole magaalada Boorama hadheeyey banaanbaxyo kooban oo rabshada wata, islamarkaana lagu waxyeelayay ganacsatada yaryar ee wadhatada iyo sidoo kale meeradaha waaweyn ee ganacsi ee ku yaala magaalada. Salaadii Jimcaha ayaa waxaa masaajida waaweyn ee magaalada Boorama maanta looga hadlay banaanbaxyadii dhibaatada watay ee habeennimadii xalay tole ka dhacay magaalada Boorama. Sheekh Cali Shacayb oo ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa mar uu ka hor hadlayay jamaacadka ku tukanaya masjidka weyn ee Abu Hureyra, waxa uu ka hadla uu isku taagay banaanbaxyadii dhibaatada watay ee habeennimadii xalay toole ka dhacay magaalada. Waxaana uu sidoo kale fariin u diray waalidiinta iyo bulshada kala duwan ee magaalada Boorama, isagoona ugu baaqay inay carruurta ay ku tarbideeyaan diinteena Islaamka.
Marka bannaanbax la leeyahayna, ama soo dhoweyn ha noqoto cid la soo dhowaynayo, ama ha noqoto maxaan ku dhahdaa si kaleba loo dhigay ha noqotee, wax nidaam loo noqdo. Dee caalamka nidaam buu leeyahay bannaanbaxu. Dad waaweyn baa bannaanbaxa, maamulkaa loo sheegaa, booliskii baa la socdaa, wax dhacayaa laga ilaaliyaa. Laakiin innaga waxaa la odhanayaa un Facebooka inta lagu tuuro, markaa lagu tuuro baa la odhanayaa bannaanbax baa berri jira ama beri hebel baa la soo dhowaynayaa. Nidaam ma leh, waana ta markaa sababaysa in dadkii masaakiinta la dhaco. Marka waxa weeyaan dadka waalidiinta ee mas-uuliyiinta ee awlaadda dhalay ee waxgaradka ee culimmada leh ee cuqaasha leh, markay wax gaadhaanba innaga ushiya bakooradda qaadanay, baaraka Allah fiikum. Markaynu aragno aynu joojinana, waaru kaadiya, fadhiista, maxaad doonaysaan, maxaa jira? Nabadgelya inoogu jirta, khayr baa inoogu jira. Dadka masaakiinta, islaantaa muuska iibinaysa, kaariyoonaha muuska iibinaysa, iyo taa maxaan ku dhahdaa kalluunka yar meesha ku dhaldhalaalinaysa, iyo kaa miiska yare kabaha meesha la fadhiya, iyo taa yare maxaan ku dhahay marduufka jaadkaa meesha la fadhida, intaasa gacanta la marinaya. Dee danna inooguma jirto. Marka baaraka Allah fiikum, waxa weeyaan mas-uuliyiin baynu wadannahay dhammaanteen, waana ubadkeennii, waana kuwaan dhalnay, waa kuwii nala dhashay. Waar waxa weeyaan ubadka akhlaaqdoona dib aynugu noqonoo ubadkeenna nin walbaba bal dib ugu noqoo ubadkaaga ilaali. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan Ilaahayna wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo dhankiisa waxaan ka weydiinay rabshadihii foodada watay habeennimadii xalay toole ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay inay ahaayeen kooxo dhallinyara oo da'doodu aysan ka weyneyn 14 sanno, kuwaas oo dhibaato u geysatay ganacsatada yaryar iyo meherado badan oo ku yaala magaalada Boorama. Meyer Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay inay tallaabada sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan cid kastoo dhibaato ka geysatay habeennimadii xalay ahayd magaalada Boorama.
Marka waxa weeyaan dadka waxgaradkii markii loo mahadnaqay lasoo dhoweeyey way kala tegeen, laakiin waxa weeyaan carruur yar bay ahayn runtii. Kuwaana kolley aad baan uga mahadnaqaya. Horta masaajidada maanta waa laga hadlay, meel kale ugama iman, laakiin waa ka xunnahay ninka isagoo ganacsanaya ciyaal yaroo isaryanayo rabshad wadoo bilaa ujeeddo ah inay meheradiisa jiidaan ama ay ka jejebiyaan. Waa nasiib darro, waana ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay dadka ganacsatada ah, waxa weeye inanka yaree wax shiidaya meel kale kama iman, ama ganacsaduunbaa dhalay, ama nin mas-uulaunbaa dhalay, ama sheekh ha noqdo, ama culimada kale ha noqdo, ama salaadiinta ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama aqoonyahan ha noqdo, cid uunbaa dhashay. Ciddaana waa cidday dhibaatada soo gaadhsiinayaan. Waxaan leenahay meelaha looga soo wada jeesto oo inanka yare jaarkaaga ama adugu aad dhashay dhibaatada samaynaya, dee hadduu adig kugu samayn waaya, ku kalunbu ku samayn. Kaa kale hadduu inankiisu dhibaato ku samayn waayo, aduunbuu kugu samayn. Marka waxa weeyaan inaynu waano guud u geysano, wixii alla wixii khalad wadana aynu gacan bira ku qabana hadduu leeyahay. Annagana maamul ahaan wax naga go'an sharciga inaynu la tiigsano wixii noocaa ku dhaqaaqee la arka hadduu ilahay dhahdo. Qaar badan waa la hayaa runtii, kuwa kalena iyagase sheegi doona hadduu ilahay dhahdo. Arrintuna looma dhanayne, waxa weeyaan carruur kooban oo weliba da'doodu ka ugu weyna 14 yahay bay ahayd. Marka waxa weeye carruurta yaraa weliba kooxaa isku eriinaya, qaarkood aanu xidhxidhnay unbaa intii ku hadhay ahayd halkan.
Sidoo kale maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxa uu hambaliyey ciyaartoyda xulka gobolka Awdal, isagoona sheegay hadda wixii ka dambeeyey inay gacanta ku haynayaan ciyaartoyda xulka gobolka Awdal, islamarkaana ay ka shaqaynayaan dhismahooga.
Dhallinyaradan ciyaar wanaagga ay muujiyeen waan uga mahadnaqayaa. Intaasoo dhan waanu garab taagnayn, maamul gobol iyo maamul degmaba waanu garab taagnayn, iminkana waanu garab taaganahay, waanan dhisaynaa si ay kuubka dambe u hantiyaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Farahan laga qaadi maayo laga bilaabo maanta.
Dhallinyarada gacanta lagu haynaya, tababarkooda iyo dhaqaalahooga iyo nidaamkooda o dhan gacanta lagu haynayaa. Kuubka dambena saynu soo qaadna hadii, laakiin waxaan leeyahay idinka laftigiinu dadka noocaasa idin soo dhex galaya inaad iska ilaalisaan weeyi oo inaad sumcaddiina dhaawacin.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.